Xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan waxaa kasoo qaybgalay Maxamed Cilmi oo xilal badan kasoo qabtay Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaana wareysi gaar ah uu siiyey TV-ga caalamiga ee Horn Cable.
Waxaa kasoo qayb gashay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, horena waxaa xilal badan oga soo qabatay Somaliland. Aragtidaada ka war?
Wallahi walaa, horta waan idin salaamayaa bahda TV-yada ee ilaa intaan xafladda ku jiray social media aad laygala soo hadlayeen. Waxaan rabaa in halkan ka caddeeyo waxa xaaladdu ahayd. Anigu waxaan Maxamed Cilmi, halkan shaqaan u yimid, kadibna waa laygu soo casuumay mataqaanaa inaan kala soo qayb galo caleemasaarka mar maxay madaxweynaha Jubbaland muxuu Axmed Madoobe. Waan ka soo qayb galay. Anigu Maxamed Cilmi baan ahay, shaqo gaarana marka hore u imid, laakiin shacbiga reer Jubbaland waan ku hambalyeynayaa muxuu ahaa nabadgelyadooda, horumarka ay gaadheen, madaxweynaha dib ay u doorteen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxda kale ee Soomaaliya ka timid ee jebisay cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay maamul goboleedyada. Somaliland waa maamul ka madax bannaan muxuu ahaye maamul goboleedyada, oo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa tahay arrinta muxuu ahaa dee wadahadalka guud ahaan u noqonayaa. Shacbiga Somalilandna waxay u muujiyeen shacbiga Jubbaland taageero xooga oo ah dulmiga dowladda federaalka ay ku samaynayso dadkii mataqaanaa iyada ay xeerka wada dhigteen. Somalilandna arrintaasi meel cad bay ka istaagtay oo leeyihiin shacbiga Jubbaland yaan la cadibin. Anigu Maxamed Cilmi ahay, shaksi baan u imid, waxaa kaloo arrimo gaaraan u sheegay, waa laygu casuumay, waan ka soo qayb galay. Shacbiga Jubbalandna waan hambalyeynayaa, madaxweynahooda waan hambalyeynayaa. Waxaan rabaa fariinta cad in la gaarsiiyo, waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.